Waxaad mooday islaanta sida weligii tiqiinay Daa'uud si u sifaysay, dad dhuuban oo godan oo caata ah oo waanu is eegnay.
Godan.
Maxkamadda islaamo hooyinku baa loo ogolaa, way mashxaradeen. Xaakigii baa cadhooday, ka saara maxkamadda, maxkamadda baa laga saaray. Daa'uud baa isoo taagay, Ramadaan bay ahayd, waan xasuusta. Talyaanigi baa yidhi saraakiisha miyaad u kale xataa miyaad bay buu yidhi, waa carruurteydii oo kale, waqooyi iyo koonfur iyo uma kala eego, walaalaha waa carruurteydii oo kale buu yidhi. Wuu dhaqaaqay generaalkii, warqaddii tusan. Weligee intaa noolaa qof sidaa u dhaca ma arkin. Biyo iloobay booji warqaddii markuu arkay, adeer sidii daar duntay dab ku yidhi dhulka.
Maxaa bilowgii isku biirista taariikh ahaan ka khaldanaa oo aad ka tilmaami kartaa in arooskii qarankii arooska ahaa ee xilligaa maxaa ka qalloocday?
Cabdilaahi Yuusuf markuu Maxamed Siyaad Barre yidhi waan u sheegayaa inqilaabka, way diideen qolada saraakiishu. Ismaaciil Abukar iyo ninkii ha u sheegin bay yidhaah. Wuxuu ku yidhi wuu cadhaysan yahay oo dabkii wuu cadhaysan yahay, waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Maalintaa inqilaabku dhacayay nooga sheekee, balse see wax ku bilowdeen, xaggeese wax ku dhammaadeen?
Waxaa Siyaad Barre wuxuu ahaa nin caqli badan. Ismaaciil buu uga dhigay la taliyaha prime ministerka arrimaha militariga. Xafiis ku dhegan baa Ismaaciil loo furay.
Ismaaciil Cali Abukar.
Haa, inqilaabkeena way wadaan. Maxay Siyaad Barre wuxuu ka baqayey.
Waxaad nooga sheekaysaa sida adiga iyo Cabdiraxmaan Tuur aad uga wada shaqayseen in dal dhan oo lagu dhow yahay in la isku dhufto dagaal wasiirkiisa difaaca looga soo saaray.
Ragna tale kama dhawaato. Markaan dhamaysanay buu yidhi, dowladnimadii idinkaa keenay, cid iday qasabtay ma jirto, waa idin taliyaa buu yidhi.
Waa Siyaad Barre ninka sidaa idiinla hadlaya.
Waa Siyaad Oo ku-xigeena waa idinla taliyaa buu yidhi. Soomaalidu ninka geesiga ah waxay u yaqaaneen buu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaana maanta marti noogu ah Danjire Xuseen Cali Ducaale oo Danjire Cawil loo yaqaano. Danjire Cawil wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirtay 1960kii markii israacii waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale wuxuu noqday DC magaalada Ceelbuur, magaalada taariikheedka Ceelbuur. Wuxuu kadib dowladdii kacaanka markii ay timid, Danjire Cawil waxaa laga dhigay safiirka dalka Uganda toddobaatameyadii bilowgeedii. Kadibna 1973 ilaa 76dii wuxuu ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya. Danjire Cawil waxaa lagu xasuustaa inuu door ku lahaa dhismihii muxuu ahaa Somaliland, iyo sidoo kale inuu noqday wasiirka maaliyadda xilligii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Wuxuu muddo ku howlanaa, marna ka noqday muxuu ahaa ergey arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Wuxuu qoray bugaag dhowr ah oo ay ugu mudan yihiin buuggii uu qoray 1994tii ee ah Barre ilaa Caydiid, uurxumadii ama muxuu ahaa uurkutaaladii qarankii Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qoray buug la yiraahdo Baadigoobka Heybta Cusub ee Soomaaliyeed oo 2002dii uu qoray. Waxaa u dambeeyey buug 2016kii uu qoray la yiraahdo Raadraac Taariikhda Soomaaliyeed. Danjire Cawil, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Farxad bay noo tahay inaad maanta nala joogto. Waxaan rabnaa maanta inaan kaa diiwaan gelinno taariikh jiilal dambe insha Allahu ay dhexli doonaan. Waxaana ku horeynayaa 66 sana laga joogaa markii koonfur iyo waqooyi isku biireen.
Ayna samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Maxaa bilowgii isku biirista taariikh ahaan ka khaldanaa oo aad ka tilmaami kartaa in arooskii qarankii arooska ahaa ee xilligaa maxaa ka qalloocday?
Cabdinuur, waad mahadsan tahay, iyo Cabdikariim. Israacu wuxuu dhacay bishii 1dii Julaay 1960kii. Israaca waxaa sabab u ahaa ummadda ku nool Somaliland waa xamaasad xad dhaaf ah baa ku jirtay oo ah in shantii Soomaaliyeed la isu keeno. Heesooyin qiiro badan, Wajeeray caalanka hoo ka soo hooyo horarka iyo waraabaha, shantoo wada jira wanaagsanayde, heeso dhiiga dhaqaajinaya. Dadkaasi, Cabdinuurow, markaad Soomaali dib u raacdo, calanka Soomaalinimada waxa uu ahaa flag bearer oo side u ahaa dadkaasi Isaaqa. Markay Soomaalinimo noqoto kow bay ka ahaayeen. Shantaas Soomaalida laysu keenayena way u jibbaysnaayeen. Cigaal oo oggolaa, dareemayey in degdegeena uu khatartiisa leeyahay oo jeclaa in wadahadal lagu bilaabo, shacbigii uu ka baqay. Hadduu odhan lahaa wadahadal baa la gelayaa Soomaaliya, halkii baa lagu dili lahaa. Wuu aamusay. Xamaasad jibba ah waanu aqligaa keenayn oo dadku sawirteen Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kiliga Shanaad iyo NFD oo dowladda. Cabdinuur, qofka barkaa jooga xamaasadda uu yaabi lahaa xooggay leedahay. Sidii baa laysku raacay. Guriga 30ka dabaqa haddii foundationku ka xumaado, had kasta ha gaadho, daartaas waa tii liicda ee dunta. Dhibaatada halkaa ka bilaabatay waxaan israaceennii baa cadaalad darro ku dhisnaa, cadaalad darro ku dhisnaa. Laba dowladood baa israacay. Labadii dowladood, dowladdii koonfur baa wixii o dhan wada qaadatay. Dhaqan Islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan xitaa gaalo ma aha. Dad dowlad kuula yebi aad bannaanka u tuurto. Waxaan aaminsanahay israacu maalintaa u dhashay buu dhintay. Israacu dhicis buu noqday. Ummadda Soomaaliya maalintaasa ka niyad jabeen israaci. Ay arkeen inay meel tageen aan waxba loo oggolayn. Intii dambe israac wuxuu ahaa beyd sariir yaalla iyo rubcis oo dadkaasi ay ka niyad jabeen, xaggooda uu ka dhintay. Cadaalad darrada maalintaas wayta israaceennii burburisay. Dadkii Muqdisho ku noolaa Walaa siyaasi, walaa sheekh, walaa shariif, walaa ganacsi yidhi war waxaani cadaalad maaha, bad baa inagu soo birta wixii aanu ka qaadanay, colba ka qaadanay, ma caqli baa? Cabdinuur xitaa wasiirkii waxay koonfuri odhan weyday Maxamed Ibraahim Cigaal Ingiriis ugu yaqaanaa, idinkuna Ingiriiska ma taqaaniin, aftalyaanaa ku hadashaa. Isaga ka dhigta wasiirka arrimaha dibadda oo dibadda u dirta, xitaa intaasay odhan waaye. U fiirso, waa arrin cajiibkeeda ah. Arrimaha dibadda u dhiibta oo wasaarad culus siiya, prime minister buu ahaa, dowlad buu idiin keenay, ku ixtiraama. Haddii wax kasta qaadateen isaga jago culus siiya, ama maaliyadda ama arrimaha dibadda ama daakhiliga siiya. Lama odhan. Qof Xamar joogo yidhi war dulubkani waa maxay, lama arkin. Gaashaandhiggaa la joogo aan wasaarad ahayn aan jirinba. Guryihii Talyaanigu ka tegey ee looxa baa mid loo rajiyey, soofa iyo laba kursaa loo dhigay iyo miis ka rabaysa. Waa dulmi aanu xagga Ilaahay ka qoran ay rumayso. Dulmi. Dii walaalkaayoo suurar kuu keenay oo suurarkii intaad ka qaadatay kiisiina kala baxday, kala hadde koorkiisiina ka qaadatay, waa cadaalad darro taariikhi ah oo Ilaahay Qur-aankii kariimka wuxuu ku yidhi wajacalnaa likulli shayin sababa. Arrin aan sabab lahayna ma jirtaba adduunka. Wajacalnaa likulli shayin sababa. Burburka Israa'iil Somaliland iyo Soomaaliya maalintii sidaa u dhacday buu burburay. Dastuurkii baa cod loo qaaday. Waqooyi 80% may bay yidhaahdeen. Waxaa markaa ay tahay inuu Israaciil burburay oo ay dastuurkii isu keenaa burburay. Kursiga waxa ku fadhiyay dee koonfur. Nin kursiga fadhiya cid la dhagu dhigi maayo. Walla weyne waa tii magaca naaraysta loo bixiyey. Waa tuulo 5,000 oo qof baa ku nool. 80,000 baa ka codaya baa leeyihi. Marka Wallaweynta naaraysta koonfureed. Cabdinuurow, burburka halkaasu ka bilaabmay. Waxa kale waxa weeye uun taariikhdii oo halkaas ka bilaabatay. Had iyo jeerna taariikhda waxaa la baaraa waxa qarsoon, waxa qarsoon. The unseen bay taariikhda ku jirtaa. Waxa muuqda maaha. Dagaal sokeeye waa muuqdaa, xabadaa la isku riday. Sababta qarsoon waxa weeye maxaa keenay? Kanaad arkayso iska dhaaf, sababta keentay dagaalka sokeeye, burburka, waxaasoo dhan maxaa keenay? Israaca waxaan xasuustaa Cabdinuuro Aadan Caddaan la kulannay markii madaxweyne ahaa.
Sanadkee?
Waxay ahayd markii xabsiga laga sii daayey 63.
63.
63 waa markii maxkamaddii la sii daysay waa ninkii dowladda u hadlayey ee dacwad ooga ahaa oo ahaa nin Talyaani ah oo la odhan jiray Santio Beki baa racfaan buu qaatay. Racfaan buu ka qaatay sii deyntayadii. Isagoo ku andacoonaya xaakimkii Ingiriiska baa u aaxday saraakiishii.
Waxaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ahaa dii la odhan jiray Jaamac Cabdilaahi Qaalib, ina Diir Qaraar baa la odhan jiray. Wuxuu ku howlanaa in dowladdu racfaanka la noqoto, dowladdu ay racfaankii qaadatay inay la noqoto. Maalin buu anigii aadan loo yeeray Cabdilaahi Kongo, wuxuu yidhi madaxweyneha idiin geynayaa inaa aragtaa ina wax colaado layla haya aanay jirin. Diyaar garooba. Maalin waxaa salaaso ah buu 11-kii noo yimi. Aadan Caddana waa madaxweynihii is hortaagay in milatarigu maxkamad milatari ay la saaraan. Maxkamad milatari saddex korneel baa kuu fadhiisanaya, dil bay kuu xukumayaa, saacad ka bacdina baa lagu tooganaya. Markaan u tagnay wuuna soo dhoweeyey, aan ku faraxsanahay niman dhallinyaraatiin oo dalka anfici doona insha Allah buu yidhi. Waxaan ku yidhi madaxweyne waad mahadsan tahay, waxaa laga joojisay in milatariga ay maxkamadda saareen milatari, waanad ku mahadsan tahay. Wuxuu anigu idinkama joojin, anigu idinkama joojin. Dastuurka ummadda qoratay qodobka 15aad baa wuxuu qorayaa sarkaal milatari maxkamad milatari lama saari karo haddaanu dagaal dhicin. Jenaraal Daa'uud baanu yeelay buu yidhi. Waxaan ku yidhi qodobkaa eeg, ani madaxweynaan ahay, hawl quraan hayaa buu yidhi. Hawshaas waxaa weeye inaad dastuurka ilaaliyo, aan cidina ku xadgudbin. Shaqa kale ma hayo buu yidhi, halkaasaa fadhiya, wax kale ii yaalaaba ma jira buu yidhi. Daa'uud qodobkaa ma aragta saraakiishaad botika ku hayso imika xaladaa loo bixiyey, ka soo qaad oo gee xabsiga dhexe, maxkamad sibilaa la geynayaa, wixii caddaymay aad hayso hadeeg halkaa geeya. Waan xasuustaa galab baa naloo yimi shantii galabnimo, soo koro soo koro baabuurtii jeelkii weynaa baa nala geeyey. Wuxuu yidhi idinkoo dhalinyaro ah oo cilmiga milatariga soo bartay oo famlig reerihiina anfici lahaa oo dalkiina anfici lahaa baa naftiina halis gelisay, idinkoo ku taabaya dowladnibaa idinka luntay soo ceshada. Dowladnibaa idinka luntay soo ceshada. Dareenkaasi halkaa ku joogsan maaya buu yidhi. Dhalinyaro kale ima doonta buu yidhi oo saraakiil ah oo iyakuna ku taabaya dowladnibaa idinka luntay ee soo ceshada. Koonfurina xal arrintaa uma hayaan. Israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya ee aan loo biidaan dayin, aan la ishor fadhiisan, waxa la kala qoran, waxa lagu heshiin baa aakhirka Soomaaliya jamhuuriyadda burburin doona buu yidhi. Wakhti kasta ha gaadho. Ummad dhan oo dareenkoodu yahay dowlad baa idinka luntay. Koonfurina waxay ku bogsisa aana hayn baa aakhirka burburin doona buu yidhi jamhuuriyadda Soomaaliya buu yidhi. Wafdigii Cigaal watay waxaa ka codsaday hadha soo raacina buu yidhi. Waxaan ugu mahmaahay laba qaawani isma qaado, halkiinaa ku dhagaada, dowlad dhista, Ilaahay khayradda siiye, annakuna sidaa u sii wadano, beri dambe aan isu nimaadno.
Ambasador, marka aad Inqilaabka samaynayseen, ma waxaad u samayseen inay darajadii iyo sida la idinla dhaqmay saraakiishiinnii, mise dowladnimo idinka luntee soo ceshaday ahayd?
Wallaahi darajado inaanay nagu jirin. Wallaahi 26-kii Juun waxaan joognay England baanu joognay. Habeenkii 26-ka Juun farxad baanu seexan saraakiisheedii. Waxaa dareenku wuxuu ahaa dalkiinnii oo gumaysi ku jira ka soo dhooftee, waxaa noqonaysa dalkiinnii oo xora oo calan leh oo dowlad leh, horumarkiisa ka qayb gelaysaan, mid milatari mid kale. Marna halka maskaxdagama jirin. Waxaa noqonaysaa gobolkiinnii Somaliland oo gobol noqotay sidaa Hiiraan. Soo fiirso, dalkii ee dalka ahaa ee ka timaadeen baa ku noqonaysa isagoo gobol noqday.
Israaca miyaydan ka warhayn?
Yaa.
Israaca miyaydan ka warhayn?
In wada hadallada dalka waxaan ka baaqnay 57-dii. Dareenkan abuurmay lamaanu socon. Waxaa dareennay in wada hadalla jiraan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo la odhan jiray Selwyn Lloyd baa baarlamanku ka hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland ka dhalan doonto 4 maalmood ka bacdi, 22-kii. Markaa waxaan kula talinay inaana israaca Soomaaliya ku degdegin. Waana naga aqbalay buu yidhi. Oo Cigaal uu ka aqbalay Ingiriiska markay kula shirayeen London inaanu ku degdegayn isagu dowladdiisu. Xamaasadan dab lama socon oo markii dambe uu soo noqday uu xamaasada la kulmay. Markaasa dareennay in wax jireen. Wuxuu way naga aqbalay inaanay ku degdegin israaca. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Commonwealthka inay ka qayb galaan, inay xubin firfircoon ka noqdaan. Israaci waa kii dhacay 1-dii Juulaay, laakiin weli maqan. Waxaa soo noqday December 1960-kii. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye ninka dhalinyarada ah maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Waa marka aan culays oo dhalinyaradu culays ma saarna, xaas ma leh, caruur werwari maayo, tallaabo kasta wuu qaadi karaa. Waxaanu aragnay in dowladnimadii sidaa ku luntay. Waan tashanay, maxaanu yeelnaa? Miyaan iska shaqaysanaa? In jana gaadha iyo nin meel kala gaadha. Guusha Ilaahay baa haya, mise tallaabaynu qaadnaa si aynaan isu canaanan, aynaan odhan haddii berigii wax samayn lahayde. Intayadii waan naaqashtay, wiig baan habeen walba shiri jirnay. Annagoo iska ilaalina saraakiisha koonfurka inayna ogaadaan. Meeshaan ku shira u lugay jirnay meel Circle of Shaala u dhow. Waayo Raajis baa jooga sirdoonka hayo aad ha Maxamed Cayraashe, Nuur Cadow, Sokor, Maxamed Nuur Baarqab, Cabdullaahi Yuusuf, saraakiil badan baa joogta. Waa go'aansanay inaan tallaabo qaadno. Sanad ka bacdi waxaan markaa qorshaysano bisii bislayno wax.
Inteeda Hargeysa joogtaa saraakiisha gobollada u yeeri jirno, dhaarin jirnay. Waxaanu kuu sheegayno haddaanad oggolayn dhaaro inaad sheegin ay dhaaro jiray. Sarkaal baa la diiday, laakiin wuxuu mar haddaan dhaartay idin sheegi maayo.
Magaciis?
Horaan u diiday inaan magaciisa sheego.
Laakiin Cabdilaahi Kongaa sheegay magaciisa.
Ma sheegay?
Wuu sheegay.
Waayo inabuu dhalay, waxa weeye waa ninkii fartaa lagu soo fiiqaya.
Ama Cabdilaahi baaba sheegay magaciisa.
Ma sheegay?
Wuu sheegay, waraysi kale ku sheegay.
Waka markuu la diiday show waxyaabahaad ogaanaysa waxaa ka mid ah marka ragku yidhaaha inqilaab wada gallo ee aad diiddo, waqti baa kugu abuurmaysa, arbay sameeyaan, arbaa cidlo lagaa helaa. Ardeeg waxaan u sheegnay bishii Sebtembar baan u sheegnay. Sebtembar buuna diiday, October, November, December markayd ba adkaysan kari waayey. Taliyii buu la soo hadlay subaxii. Subaxii baa aartiga uu taliyuu kula hadli jiray gobollada. Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa taliya inaad ii timaadid.
Ninkaa uu la hadlaya waa kuma?
Ninkaa Koga sheegay.
Ha, ma yuu la hadlayaa markaa?
Taliyihii Maxamed Caynaashe.
Maxamed Caynaashe.
Korneelkii. Oo taliyaha ciidanka ah. Sax. Way saraakiishii lasoo diray markaa koonfur waxaa ka mid ahaa, waxa taliyuhu ahaa Caynaashe, Cabdilaahi Yuusuf, Nuur Cadow, Cabdiraxmaan Cismaan Sokur, Maxamed Nuur Baarqab, Raajis, Maxamed Raajis, kuwaas bay ahay. Taliyiba wuxuu ku yidhi, kaale Hargeysa. Wuxuu iman maaya, adigu ii kaalay. Taliye baa dhibsaday. Sidee baa kuwa oran karaa ii kaalay?
Sarkaal kaa hooseeya kugu yeeri karaa?
Musiibaad maqline. Waxaa ku yidhi ii kaalay Hargeysa, kaalay. Si ku iman bay adigu ii kaalay. Markaasaa Caynaasha, korneel Caynaasha dareemay inuu arrin culus hayo. Beritaa ku imanayaa buu yidhi. Cabdikariimow, waxaan maqli jiray qof yidhaha lugihii baa cuslaaday, lugihii baa noqday sii jogeeda ku xidhan yihiin culays.
Artiga waad maqlaysaan markaa idinku?
Haa, culays. Waa maalintii igu dheeree taariikhda. Inaan qadiino garan maayo. De maxaanu yeellaa? Inqilaab aanad ku kicin oo lagu xidhayno dhibtiisu leeyahay waa ceeb. Aan khabaarno caawaba qaba samayno, caynaasho qabano, saraakiishooda qabaqabano. Fashilaadda waxaa ka timi inqilaab sanadka bacdi aanu samayn lahayn baa habeenkaa maalinta ay noqotay aanu samayn. Waa iga daacad, darajooyinna maskaxda kumaanu hayn. Ummadda dowladnimadeedii soo celiya oo 26-kii Juun ku soo celiya, oo haddii israaca la rabo ha laga wada hadlo beliyi maaha iibkaygu ku soo celiya 26-kii Juun. Haddii ummadda weli rabto israaca, wax kala qorto, wax lagu heshiiyo, lasor fadhiisto. Kaas buu ahaa qorshaha iyagu, in lasor fadhiisto.
Markaa sidee wuxuu dhaceen maalinta inqilaabka? Nooga sheekee bal.
Sax. Weliba haddii Waxa laysma raaceen Zanzibar iyo waxa israacay Tanganyika, goobjoog baa ka ah. Madaxweynihii Zanzibar baa soo fadhiistay shirkii, Sheekh Cabuud Karoobi. Waxaa nin maraakiibta ka shaqayn jiro siibaana, maraakiibta dhuxusha oo burqiya waaweyn. Halkaan waxaa soo Tanganyika Julius Nyerere wasiiradiisii. Zanzibar waa 200,000 oo qof. Waa Zanzibar iyo Pemba, jasiirad yar. Khudbaddii markuu qaatay Cabiid Karoobi, madaxweyne Zanzibar, wuxuu: "Madaxweyne Nyerere, 200,000 kun baanuna ku dhahay, idinka 20 milyuun baa tihin. Maskaxdiina ka saara wax tira la yidhaahdo. Meesha tira ma taallo. Laba dowladood iyo laba calan baa yaalla. Indiya oo 1 bilyana cod baan siban lahay buu UN-ka. Markaa tirada maskaxdayda ka saar horta. Laba calan baa yaalla. Waxa aan soo jeediyo haddaad qodob qura ka diidaan, halkaas ka noqonayaa," buu yidhi. Kow, madaxweynaha marka Tanganyika tahay in ku-xigeenku noqdo Zanzibari, vice presidentku markuu dhamaysto labada term inuu noqdo Zanzibarigii madaxweynaha wareegto. Laba, inaanu wasaaradaha culus qaybsanno. Saddex, in dowladda Zanzibar sida ahaato, dowladda prime ministerkeeda, baarlamankeeda, ciidankeeda sa ahaato, aan la taaban. Lacagta aanu ka helno heylka aada uga baxa inaanad miisaanadiina ku darsan, inay tahay lacag u taalla Zanzibar. Nyerere wada aqbalay. Magacii baa laysku qabsaday. Waxay doonayeen Nyerere in magaca loo dhaafo iyaka. Zanzibar waxay tahay ma jirto. Waxaa markaa lagu heshiiyey in Tanganyika TAN laga soo qaado, Zanzibarna ZAL equal Tanzania. Waa kuwa ilaa maanta dowladda ah aan isqabsan ee suluxu tahay. Marka madaxweyne saddexaad oo Tanzaniana oo Zanzibari ah markay dhamaysto mid Tanganyika imanaya. Haddii laysla fadhiisto wax kala qoran lahaa, laysma dhaceen oo lolaha dastuurka lagu qoro. Madaxweynahana waxa weeye hadduu koonfur noqdo, prime ministerku noqdo reer waqooyi, intaas wasiirada la qaybsado. Taas baa dowladnimada soo ceshada nagu jirta. Xaasha inay darajo doon waa iska heli darajadaba, darajada waaba iska qoran tahay inay sardi bar ahaato, xidigle, dabeetana laba xidigle, dabeetana kabtan, dabeetana iska soconaysa.
Maalintaa inqilaabku dhacayay nooga sheekee balse see wax ku bilowdeen, xaggeese wax ku dhammaadeen?
Igu celi markaa.
Inqilaabka maalintii 61-kii markaad samaynayseen, waxaad tiri sanad kadib bay ahayd, laakiin fashil baa dhacay, waa lasoo hormariyey. Sidee wax u dhaceen? Nooga sheekee bal.
Sidaan u samaynay, waxaan u samaynay ciidankii Hargeysa joogay wuu rawaxay. Markaa bariiska waxaa lahaa ciidan daraawiishoo culus bay lahaayeen. Jaamac yaraana madax ka ahaa ciidanka boliiska. Waxaa ku xisaabtanay ciidanka Goray Cawl jooga Boorama agteeda inaan u keenno uu Hargeysa qabto, oo ciidanka boliiska saldhigiis rasaasta iyo hubkii meelaha yaallay ay gacanta ku dhigaan, meelaha muhiimkana ay gacanta ku dhigaan. Ciidankiiba habeenkii yimi Goray Cawl. Waxaa ninkii la sheegi lahaa sidii kuma hadhan.
Wuu dareemay, nin caqli badan buu weeye. Wuxuu dareemay maadaama uu la ballamay korneelkii inaana tallaabaanu qaadi doono, wuu dareemay. Kii aartiga u hayay taarka buu ku yidhi, caawa ha seexanin, Hargeysa waxay kula hadlaysa gobollada Ii soo sheeg.
Dhegeyso.
12-kii buu u tegey kii taarku. Koodh baa koodhka wuu ogaa. Wuxuu yidhi, taliya, Hargeysa la hadlaysay Burco oo hadalkaasa u sheegay aan fahmi waayey. Wuu gartay.
Marka Xasan Kayd iyo Koongaa wada hadlaya.
Koonga wada hadlay. Marka hadalkii wada hadlay taarkii wuu fahmi waayey. Ciidankii buu soo dhaqaajiyey. Saraakiisha waxaanu qabanay annagoo ciidankii goreecol aanu loo iman baan Caynaasho iyo saraakiishii kulli wada qabanay 8-dii habeennimo. Guriga aan anigu deganaa oo miiska ka soo hor jeeday baanu ku xaraynay. Inta aan Gacanlibaax geynayno rest house-kii halkaa ka dhisnaa. Ciidankiisii buu keenay. 3-dii subaxnimo anigoo isla xerada gal ba waxaan arkay ililad meesha ahayd ee gajeerada horteeda. Waa calaamadda scoutsku ahayd S iyo laba warar. Marka laydh ku dhaco wa bay odhan jirtay. Waxaan arkay in halkaa askari ku jirto. Anigaa wata waa joojiyey. Markaa joojiyey bay ka soo baxeen. Waa sarkaalkii, laba sarkaal ku-xigeenah, nin la yidhaha Cabdulaahi Fakle iyo Macaad Dogsiye iyo askari. Waa Disembaroo dhaxal xun baa Hargeysa ka dhacaysa. Askarigii baa qoriga halkaa igaga qabtay. Waxaa ku yidhi askariga, waxaa tira qoriga iga fogey. Askarigi buu yidhi wadadiisa ka taag sarkaalka. Waxaa ku yidhi, maxaad u socotaa? Awal waad ogtay waxaan u socdo. Se wuxuu doonayaa inuu ogaado halkay ku xidhan yihiin saraakiishu si uu markaa ula baxo. Markaana ciidan ilaalinaya ma jiro. Shan askari baa gurigayga aan ku hayno. Shan askari baa iridda gajalada fadhiya. Laba sarkaal baa gudaha ku ilaalinaya. Aba Cigaal Seedigi ahaa, Cabdullaahi Siciid ama ku dhintayba, iyo sarkaal kale. Waxaa ku idhi, ma garanay, ii sheeg. Waan ogtahay bi waxaan u socdo. Waa dareemay dee wuxuu u socdo. Waxaan ku idhi, nus saac baad habsatay baan idhi. Imankaa saraakiishii wada tooganna. Beedkoodiina wuxuu yaallaa miiska hoostiisa dooxa. Weli baanu aasin. Kaale ku geeyiye. Waxaan is leeyahay intaa sii socotaa cimri dharar
aad ka dhigatay.
Cidunbaa idinka raggaagubaa idinka hor iman doonta. Waa markaa noloshu ay ku odhanayso cimri dharar. Xerada ilaa miiska saraakiisha. Cabdikariimow, dhaxan bay ahayd barafa. Dhidid aanan la qiyaasi karin baa ka soo booday. Warkaygii buu qaatay, buu odhan itusa meydkooda. Waxaa ku yidhi, saaxiib baynu nahay, dala mabda baa tahay, Waan ogahay inaad dowladda inay soo noqoto inaad ogoshahay. Ku noqo xeradaadii. Way lugeeyeen, meel yaroo aan ka fogeyn xerada baa gaadhiga u jooga. Gaadhigay way diiday inay raacaan. Annagoo daba soco gaadhiga daba wadaa. Gaadhigii bay koreen. Waa raacay ilaa airportkii. Show ciidankii oo dhan buu keenay. Oo waxay markuu ogaado halkay ku xidhan yihiin inuu ciidanka soo dhaqaajiyo marka. Halkaa ku dhammaato. Ciidankiioo sidiisiiya. Waxaa ku dhihi colaad kuma hayno, saaxiib been nahay. Baddii darid in dowladda inoo soo noqoto. Sidii baan ku dirnay. Shayga inqilaab la yidhaahdana guusha iyo guuldarradiisa tilba u dhaxaysa. Waa sarkaal aan meel ku ogeedoo ka maqanoo mid kale joogo. U fiirso. Sarkaal aad meel ku ogeyd oo howl u xilsaarnaa oo meeshii ka maqan mid kale joogo. U fiirso. Inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishii Caydidii hadday meel joogaan dee ma samayn karay. Sanad iyo dhowr bilood aan xidhnay.
Ma intaadan xarigga gaarin, Xasan Kayd waa ka dhaawacmay. Ninkii kale dhimanaya isna magaciisii wuxuu ahaa, nin baa dhintay, soo maaha? Marka dhacdada Xasan ku dhaawacmay oo Xasan lagu qabtay.
Waxaa dhacday sarkaalkan waxaan u saamaxay. Sababtu loo diiday buu noo sheegay maalinta. Sababtuu u diiday inuu nala soo galo u sheegay. Wuxuu waan ogolay inqilaabka dowladda la soo noqono.
Laakiin noo qaybiya.
Ha, laakiin Xasan Kayd mar dambe wuxuu ku hadlay reer baa haysta meesha.
Ha, inaad reer isu qaybiseen, inaad reer isu qaybiseen oo asaga meeshii la rabay in Berbere loo diro in adiga lagu diray.
Ha, waxa uu yidhi taliyaha wiiggaa hore cagaha isku taagayso. Xasan Kayd ha fadhiista buu yidhi. Oo Cabdilaahi Kongo hawsha ha wado. Waa wada fadhinaa. Waanu yaabnay. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi Xasan Kayd waa fudud yahay. Wuu fudud yahay buu yidhi.
Kongana intaas.
Haa, Kongaa degan buu yidhi. Xasan Kayd hadduu fadhiisto idila gelayaa. Inqilaab uu madax ka yahay oo fudeedkiisu ila jebin karo geli maayo buu yidhi wallaahi.
Tiibaana dhacday oo fudeydkii Xasan baa lagu
Waanu is eegnay. Xasan ningaa ka yaqiinay ninkaa. Fudeydkiisa ima muuqan. Wallaahi.
Soo may jirin mar Xasan iyo Cabdilaahi Kongo isku dhaceen? Isfaham waa dhex maray. Kaana bal inooga sheekee.
Waxa weeye isagu Xasan waanu qaybsanay howlaha. Xasan waxaa loo xil saaray saraakiishii Caynaasho iyo saraakiisha inuu Gacan Libaax geeyo. Rest house halkaa ku hayo ka soo noqdo marka. Xasan wuu iska iloobay nimanka. De waa halbowlihii. Cajiib. Marka rasaastu dhacayso wuxuu la fadhiyey Jaamac Yare oo taliyaha booliiska ah. Muu odhan gurigay ku xidhnaayay nimankii. Soo eg muu odhan. Xeradii buu u cararay. Fiirso. Waa fudeed xad dhaafa. Halbowle weeye. Madax inaad markaad qabato inaad fogeysaa.
Siyaad Barre wuxuu qabtay saraakiil Cigaal iyo dowladii oo dhan Afgooye ku xareeyey. Dee suuqa kuma joogi karaan. Buu odhan gurigay ku xidhnaayay bal soo eeg. Haddii ogaan lahaa dee ciidankulu kaxaysan lahaa. Sarkaalkii madaafiicda loo qaabilsanaa oo buur ka sarraysa xerada la madfac baa saarnaa. Waxaa sarkaalka amar ku siina, haddaad aragto dhaqdhaqaaq aanad fahmayn soo garaac. Sarkaalkiina buu wataa. Waa intii uu noo sheegay ninka la yidhaahdo
Xasan.
Ninkaasi uu yidhi Xasan fudeedkiisa ina jebinaya. Waxyaabaha cajiibka weeye fudaydka Xasan. Inqilaab 50% waan ogolahay, 50-50, laakiin 30% ama 20 ku khabaari maayo nafteeda buu yidhi. Marna calool xumo ima gelin, waa uu noo digay. Waxaa gara weynay Kongo labadaa wiig joog. Markaanu is eegnay Xasan baa isdifaacay. Xaggaad ku aragtay fudeedkayga? Biyaa hore ii tiqiin makoo baan isbaranay. Intaydii kale waa difaaci kari weynay hadalkii. Wuxuu yidhi sooma ay diidin, annaba idin geli maayo inqilaabka, idinla sheegi maayo. Marka ninkaas wax dhacay baan u qaaday ma jirto wallahi. Ninkuu degay.
Kuma dilin.
Kuma dilin, kuma dilin. Waana adeer wuxuu ahaa dareen ummaddii kiciyey, aada u kiciyey oo yidhi laba kale maxay ku qabaareen, maxay inqilaabka u sameeyeen. Waata Aadan yidhi, madaxweyne Aadan, dareenkaasi dib baaye buu yidhi, dareen baa toosisay, dareen baa kicisay buu yidhi, saraakiil kale imaka ku fikiraya buu yidhi. Adeer waxaasina waxay ka bilaabeen israaca lays hor fadhiisay oo qolo jubbaysan iyo qolo aan israac iyo Soomaali weyn baan ogeynba, ninka Xamar joogay lama ogeynba oo daakhili isku haysta. Oo 1dii Juulaay mudaaharaad baa ka socday magaalada Xamar. Axmed Shuqul ahaa barasaabka gobolka Banaadir oo Abgaal ahaa, caloosha laga soo riday. Daaro siduu u dhabbaa way ka baxeen SYL, waxay galeen Great xisbi la odhan jiray oo Bardacad la yidhaha madax ka ahaa bay galeen. SYL way ka baxeen. Waxaanay ka caroodeen wasiir daakhili wuxuu ahaa Xaaji Muuse Boqor. Cabdilaahi Ciise ka eriyey shaqadii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo laba nin wataa New York bay joogeen, ay ku dacwoonayeen. Ay lahaayeen dowladnimadii waxa qabsaday reer baa qabsaday, dowladad loo hakiya. Waxaa la taariikhdu ay soo noqnoqotaa, history repeat itself, jilayaasha isbedela, laakiin arrintu waa sideedii, waa tii un. Jilayaasha isbedela believe waa dareenka maanta yaalla Xamar. Waxa weeye dhibtoo dhanna waa taa foundationka israaca ee aan ciidina cadaalad ku shaqaynin. Aadan Caddana is yidhi koonfuru deji oo reerka culus ee koonfureed ee goostay jago prime minister sii oo ku bogsi Cabdirashiid ka dhig. Qoladna xamaasada la yimina waadigii u degay yidhi hana soo raacina, hadday xoog ku yimaadeen dee ha joogin. Waadigii ku yidhi hana soo raacina, wuxuu waxaa ku yidhi sanad iga maqnaada.
Sanad ka bacdi way diideen buu yidhi Aadan Cadde. Waxaa ku yidhi haddii diideen inaad dib u noqotaan sanad, walaalayaal, waxaa doonaya sanadka inay arkaan dowladnimadu quruxday leedahay, sharaftay leedahay inay arkaan buu yidhi. Waan arkay buu yidhi markaa dowladnimadiiba garanay oo dee dowladii sabiil ku jira. Walaalkaana hadduu xamaasad ku jiro adaa loo lagaa rabaa inaad u caqli ahlisid, inaad ka faa'iidaysid maaha. Koonfur waxay qalad ku sameeyey waxa weeye ummadda xamaasadda ku timi ee Soomaali weyn doonayey baanay u turanay ka faa'iidaystay. Inta u fiirso cadaalad darradaa badan haddee baa adeer koonfur haysata. Somaliland iminka nabaddaa haystee doorashooyinka waxa u hiilanayaa nabsiga. Taariikhdu nabsi bay leedahay, believe me. Nabsigaa u hiilanaya. Marka islaana waa koonfurna weli culayskii baa saaran. Hal jeer waxaan idhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya Xamar laga doorto ee geesnimo u yeesha inuu yidhaahdo walaalahayo lixdankii iyo kaa noo yimi dhibaatay la kulmeen, dowlad bay dhisteen, markaana dowlad bay ahayn, israac Soomaaliyeed bay doonayeen. Soomaalinimadu maaha riji la iska bayrayo, eega riji maaha. Jabuuti way diiday inay soo raacdo, waa dal Soomaaliyeed, waa loo tagaa, waa lagu dhex noolyihi. Riji la iska baydhaya maaha. Soomaaliya hadday bilaa kaa taagnaato dowlad ahaadaan, dee koonfur hiil bay u noqonayaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa loo tegayaa, heshiisiin bay gelayaan, dadkay isu keenayaan, bacbisharka isu furmaya. Xallaala wax maamul kala maamullo wax ay ka bedelayaan Soomaalinimada iyo midabka midna ma jiro. Jabuuti wuxuu ka bedelay ma jirto, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida waxba ka bedelay, waa dad Soomaaliyeed weeye. Labadayntaa Xamar bay ka qayb geli lahaayeen. Xaguu tegaya inagu walaalka inta Garissa jooga, xaguu tegaya walaal nin Soomaaliyeed? Inay fahmaan Soomaalinimadu inay tahay wax aan la taaban karin oo aan la masixi karin. Ninka Jigjiga joogaa waa nin Soomaalida, waa loo tegaya, la degaya. Gaarisa waxaa ku soo qay 800,000 oo Soomaaliyeed. Eegata yaa laga dhigi Soomaaliya markay goosato Soomaalidii baa baaba'day, yaa laga dhigin wallaahi. Soomaali cudud baa u soo kordhaysa.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Juba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Nin wasiiro Itoobiyana wuxuu igu yidhi beri marnaba ogolaan mayno inaan Somaliland ictiraafno. Markaas waa maxay sababtu? Wuxuu yidhi Etoobiya Soomaali way saro dhacday buu yidhi, oo dareen baa ka dhexeeya maanta. Saddex calan oo Soomaaliyeed in the long run danta Etoobiya ugu jirta waa maxay buu yidhi. Jabuuti oo calana, Somaliland oo calana, Somaliland oo calana. Oo generation baa iman doona waxaan la isku qabsaday aan ogeyn.
Markaas Cigaal aad la socotaa miya?
Yaa Riyaala la socda.
Riyaal aad la socotaa?
Haa.
Oo wasiirka maaliyadda
oo marka mid isku dhacdaa kuwa kale soo taagayaan u hiilayaan. Maxaa u baagaysaa Etoobiya oo UN-kii saddex cod ku leh, AU-gu saddex cod ku leh, Islaamika ku jira, Arab League ku jira, waxa Etoobiya ugu jira waa maxay? Xiriirka xumaaday ee ima islaaceen waa laga baxaya, generations baa imanaya wax baan ogeyn. Saddex calan isu hiilinaya horta Ilaahay saliid siiya kuwa kale wax ka siinaysa.
Waa cudud u soo biirtay buu yidhi. Markaas Soomaaliya meel aan ka aabaarno, meel qura, front qura, yaanay isu keen ballaadhanay. Ee wasiirana uu yidhi, yaanay Soomaaliya isu keen ballaadhanay, halkana calam halkana hade aan meel ka eegano. Xamarna geesimo laga rabo waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhaahdo dadkaas waa walaalahay, meel iga tegi maayaan. Markii maxaakiimtii macaawishirkii Xamaroo dhan waxay yimaadeen Hargeysa, wasiir maaliya hawada ruqsad baa siiyey inay ku ganacsadaan. Qaar baa iisoo dacwooday ganacsatada reer Hargeysa ah. Nimanaan Soomaalida baa waa ay nimankaasi. De waa nimanka waa iska celiya, waa dad Soomaaliyeed. Adeer, walaalka oo nabad helay oo Cabdikariim oo nabad helay oo nabad samaystay waa loo duceeyey adeer, iga rumayso. Cabdikariimo aba Cabdinuur oo dukaan furtay oo wax samaystay inaan u duceeyo weeye. Inay yidhaahaan ummadda Ilaahay nabadda ha u soo xoojiyo, waa walaalaheeda. Inay inaga daba qayliyaan, inay colaada abuuraan, inay ku dhawaaqaan Awdal baan ka saaraynaa, Sool baan ka saaraynaa. Eeg, waa cadaalad darradii oo sii socota oo khayrkeeda aan lahayn, xaasha inay khayr u keento Xamar iyo rumayso.
Dad baa waxay ku doodayaan Isaaq oo culayskaa kala kulmay dowladdii dhexe oo ku hungoobay wixii laysku darsaday waxay ka heli lahaayeen, yaa hadda raba Somaliland inay intii ay Xamar uga cabanayeen ka sameeyaan oo ay wax kasta qaataan oo ay Dhulbahante ka qadiyaan oo Warsangeli ka qadiyaan oo Samaroon ka qadiyaan. Marka wixii weynaaye ka cabanayeen ay iyagana halkan keeneen oo Somaliland loo dhan yahaa laga waayey 30 sano. Taasaa garab taal.